Waxaan hore idinku sheegay in sababta ugu weyn ee aan u taageero Sheekh Xasaan inay tahay in aanu munaafiq ahayn ee uu mar walba ka run sheego wixii laabtiisa ku jira, kitaabkiisaasina uu dhigayo, manhajkiisaasina uu aaminsan yahay. Tusaale ahaan, haddii ay kitaabkiisa ku qoran tahay ninkaas Saakir ha la dilo oo qoorta ha laga gooyo, waxaan 100% hubaa in ninkaas Sheekh Xasaan aanu ii munaafiqadaynayn oo aanu ii soo dhuumanayn ee intuu ii soo fadhiisto oo odhanayo ninkaas Saakir dil baa u soo baxaye, ha la soo qabto oo qoorta ha laga jaro. Waana sababta ugu weyn ee aan ninkaa ku taageero. 15 sano ka hor wuxuu duray oo uu si toosa uga soo horjeestay madaxda Carabta oo ay ku jiraan hogaamiyaha iyo boqortooyada dalka Imaaraadka, wuxuuna ku sheegay inay yihiin mushrikiin gaalaha oo aan sinaba lagu daba fayli karin. Laakiin waxaa arrinkaa ka jawaabay oo ka difaacay Sheekh Maxamuud Shibli oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Soomaalida, isagoo soo saaray fadwo odhanaysa in ninkaas Sheekh Xasaan uu yahay nin dadka takfiiriya oo iska gaalaysiiya oo dadka liita ku jira, doodiisana ay waxba kama jiraan tahay oo hogaamiyuhu si kasta oo uu qaldamo aan la odhan karin wuu gaaloobay. Haddaba arrinka la yaab kale wuxuu yahay Imaaraadkii oon weli waxba iska bedelin oo isla faamilkii ka talinayo oo isla awooddii ka jirto ayaa haddana waxaan daawaday ninkii Sheekh Shibli oo intuu ina soo hor istaagay leh madaxda Imaaraadku waa kufaaro, waa gaalo, waa sidan, waa sidan, oo sadii shalay Sheekh Xasaan ku haystay ee lahaa gaalo maaha. Anigu ka saakirhaan, inkastoo aanan madaxda Carabta jeclaynba, ama Imaaraad ha noqdo ama Sacuudi ha noqdo ama wuxuu doono ha noqdee, waan ogahay inaan noolaadaba inaanay ogolayn si kastoo ay saaxiibtinimo iyo ehelnimo igu sheegtaan. Haddana Sheekh Xasaan maalinkaa halkii uu taagnaa ee uu lahaa waa gaalo, cidda ka difaacaysay waxay ahaayeen Sheekh Shibli iyo culimmada la midkaa. Haddaba Sheekh Shibli maanta waxaynu leeyahay madaxda Imaaraadku waa gaalo. Bal haddaba adigu waxaad isweydiisaa, Imaaraadkii ma waxba iska bedelay? Jawaabtoo kooban waa maya. Siyaasadiisii waxba iskama bedelin. Imaaraad faamilkii shalay ka talinayay unba maanta ka talinaya. Haddaba waxaad weydiinaysaa amaad niyadda ku haysaa, haddaa Saakirow, maxaa keenay Sheekh Shibli oo shalay difaacayay inuu maanta gaalaysiiyo? Anigaa si fudud kugu jawaabaya. Culimmada Soomaalida intooda badan waa laablakac iyo qiiro waxoodu, maalinbana halka ay dantooda ka arkaan bay diimeeyaan. Oo shalayba waxaa jiray qaar lahaa kamaradu waa xaaraan oo la iskuma duubi karo, maantana iyagaa inaga sawir badan oo inaga muuqaal badan. Sheekh Shiblina qoladan buu la mid yahay. Shalay dantiisa ayuu ka dhex arkayay Imaaraadka iyo Carabta, sidaasaan ugu difaacayay. Ujeeddadiisa iyo danihiisu baa isbedelay, oo waxa ugu weyn ee uu gaalaysiinaya waa keliya Somaliland iyo Imaaraadka ayuu xidhiir ka dhexeeya. Waana waxa ugu weyn ee uu ninkaasi u gaalaysiinayo madaxda Imaaraadka, waayo waxba iskamay bedelin ee maalinkii uu difaacayay faamilkii haystay unbaa maantana haysta. Haddii uu shalay muslim ahaa, maantana waa muslim. Laakiin waxa ugu weyn ee uga soo horjeedaa waa keliya siyaasaddaa ka dhexaysa Somaliland iyo Imaaraadka. Qaar badan baa waxay odhan doonaan sidii siyaasadda faraha ka qaaday tani, laakiin waa masale diiniya oo ina tusinaysa, siyaasadba maahee, waa masale diiniya waxaan meesha yaallaa oo ina tusinaysa in sheekha Soomaaliga ahi maalinba halkuu dantiisa iyo qadadiisa iyo siyaasaddiisa ka dhex arko uu diimeeyo.
Wiilkaa yarkaa horto hal fariinoo muuqaalkan hordhaciisa aan doonayo inaad gaarsiisaan ayaan horta jeclaan lahaa. Sheekh Shibili wuxuu ka mid yahay culimmada Soomaaliyeed. Wixii dambi ka dhacay asaga iyo Ilaahaygiisa, wixii horey uu yidhi asaga iyo Ilaahaygiisa. Laakiin Sheekh Shibili wuxuu ka masiirsan yahay Imaaraadka iyo Somaliland xiriirka ka dhexeeyo. Horta hadalkaa isaga iska sax. Sheekh Shibili Soomaalida kale ee kuwa maanta waxaa weeye galbeedka, kuwa waqooyi bari, kuwa koonfur, kuwa yacni waxaa weeye meelo badan oo Soomaalida maanta ay degto degaan unbaad horta ulamid tihiin. Waxyaabahan aad qooshqooshaysood leedahay sheekha waxaa weeye muxuu ahaye xiriirka Somaliland iyo Imaaraadka ka dhexeeya sheekha ka dhex arkaa, ka dhex urinaya aad leedahay. Horta waxaan dhihi lahaa arrintaa dib ugu laabo. Wuu fiicnaa wiilka muuqaalka si u waday, yani si wacan buu dadka yani waxaa weeye gar allay taqaanaaye intuu dadka soo horfadhiistu lahaa, bal gartan maanta halayla qaado u lahaa. Gartiyaan doonayna inaan la qaadno. Waxaan islaheen bal culammadii maanta waxaa weye ayaga laftirkooda muuqaaladiina dib ha loo gaarsiiyo, hala dhaho culamo allahi hay, maxaa horta adinka mararka qaar isku babedeshaan? Waqtigii ma idin bedelo? Ma yacni xag dhaqaalaa laydinku bedelaa? Maxay tahay adinka laftirkiina marna aad ugu taagantihiin yacni waddo saxan oo shalay meeshii markaad dhalinyarada aheedana waxaa weeye aad energyga faraha badan idinku jiray, aad yacni in badan yani waxaa weye furfurneedeen, aad dadka yacni xaqa runta ugala hadli jirteen. Maanta markay imaatayna aad meelo badan ooga gambataan. Culammadu waxaan islahayn bal gartaa u dhigtaa. Wiilkan gar fiican buu waday oo weliba uu ka soo bilaabay u lahaa Sheekh Shibili shalay isaga Sheekh Xasaan markuu waxaa weeye lahaa qolyaha reerka Imaaraadka ah waa reer gaaloweyn, mar hore yani waxaa weye diintii uu u fadwoodo uu yidhi mar hore diintii yani waxaa weeye ka tageen.
Markuu lahaa Sheekh Shibil wuxuu ku jiray dadkii yani difaacayo lahaa Imaaraadka madaxda in la gaalaysiiye ma aha, Sheekh Xasaanna yani xaq umuu lahaa inuu gaalaysiiyo. Sheekha waxaa isleen bal gartan ha loo geeyo oo hala dhaho, war Sheekh Shibiliyow, war hadda arrintan baa jirtay, bal shacabkii waxaa weeye shalay muuqaalkii aad fatwooto tiri Imaaraadka waa gaala aad tiri, tii baa kugu soo laabato shalay aad difaacaysa baa lagu yidhi, bal isqabadsii baan lahayn. Laakiin wiilkan yarka ah hebel ataxyaadku ku dhuus maqli jirta, si u wada ataxyaadku ku dhuus, wuxuu la soo istaagay sheeke ah waxaa weeye asagoo ka xun siyaasadda iyo dowladnimada Somaliland ayuu sheikha waxa weeye Somaliland iyo Imaaraadka xiriir ka dhexeey intuu ka dhex arkay ayuu gaalaysiiyey. War Somalilandna ma yaqaana ninkaa sheekha isaga ah, Imaaraadna ma yaqaano. Waxaad ka hadlaysid yani waxaa weeye iyo garta aad dhigatay yani kala saar, yani kala meele. Garta aan qaadno oo culammada aan ula hortagno, annaana Sheekh Xasaanow adiga wax ku bedeli waaye ee culammada waaweyn ee Sheekh Shibili hadda ugu horreeya, kuwa kalena soo qaadana ma hor asaga hadda miiska noo saarane ee isaga bedelay ee shalayna uu lahaa Imaaraadka waa yani niman muslimiin ah, waa hoggaankooda waa muslimiin aad lehedo adna aad gaalaysiinaysay. Sheekh Xasaanow waa maxay? Sheekh Shibili intaan utagna anaan Sheekh Shibiliyow, shalay maxaa kuu watay inaad sidaa dhahdo, maanta inaad sidaa dhahdo maxaa kuu watay? Gartaasaan geli rabnay. Laakiin bahasha Somaliland iyo waa qasteen baashi Somaliland iyo waxaa weye dhan kale waxay la aadeen muxuu ahay meelaan jirin baa baasha la aadeen. Somaliland iyo meelaan jirin baa baasha la aadeen. Calaa kulli xaal, Soomaalida horto wiilkaa yarka ah culimmada qaar baa lablakac uu yidhi. Horto Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa naga ogtaa ayada, laakiin waxaan arkayno yani wax daahirkan anaga xukminayna ah yani waxaa weeye sooma ahayn annaasu yani waxaa weeye bini aadamka waxay xukminayaan daahirka, laakiin Ilaahay subxana wa tacala wuxuu xukminayaa qalbiyada. Annaga marka qalbiyada ma xukmino, qalbiyadana kama warqabno. Culammada hadday shalay arsaaqad iyo meelo kale wax dhacdhac ka soo galayeen ay dadka ayada ay garab u siinaayeen, sideedana waaba taqaaniin culammadii waaweyneyd ayaaba ka hadleenoo qaar ka mid ah ee taabicu taabiciintii ayaa laga hayaa inay dhaheen culammada waa yani waxaa weye waa saddex qolo. Yani culamada lagu sheega waa saddex qolo. Qolo yani waxaa weeye waa culimo, yani waxaa weeye culimo dowlo weeye. Culimo waa culimo dowlo, culimo waa culimo shacab, culimo waa culimo diin. Sidoodaba saddexdaas u kala baxaan. Culimo waa culimo dowlo, waa culimo dowladda ka fiirsanaysa mushaarkooda iyo shakhsiyaadkooda, yani waxaa weye mar walba ku difaacayaan iyo diinta mar walba yani la garab taagan, sida Sheekh Barbaraawiga reer Somaliland ee weliba ku hayo intuu calamada garbaha sa art u surto aad arkayseen, weliba ku haya muxuu ahaye Yahuud inayna aqoonsataa waa wax caadi ah, oo weliba u arkay yani waxa weye nimankaa koofiyad yarta ah inay aqoonsadaan inay waxa weye wax caadi ay tahay, oo weliba Somaliland qadaf walba iyo gaf walba iyo wax walba ay ku dhacaan, xitaa culimmada kale Sheekh Mustafa ugu horrey maalin artaas loo jaaifeynayay inuu ku garab istaagaya shacabku leeyahay waad ku saxantihiin cid walbo qadiyadda Somalilandnimo kasoo horjeesato. Marka culimmana waa culimo shacabo, kuwana shacabkay iska gadaan, macnaha shacabkay waxay dhahaan saan weeye, kan weeye, laakiin waxba kama jiraan. Kuwana waa culimo diin, waa kuwa yani Ilaahay subxaana wa tacaala yani diintiisa inay ka run sheegaan rabaan. Marka culimmada annaga kolley intaan ka aragnay waa culimo wanaagsan, culimo xun maanan arkin. Culimmada inaan u gafno ma rabno, laakiin inaan u gardhigana xaq baan u leenahay, inaan dhahno war maxaa jira, sidee wax u jiraan culimmadan balaaye ee waxa weeye marna markay xagga joogaan weji nagula hadlayaan, ee xagga markay joogaanna waxa weye weji kale la soo istaagayaan, waa maxay? Inaan gartaa dhigan waan leenahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta inoo gargaaro wiilkaa yarka ah ee waxa weeye haddeertaan muxuu ahay garta dhankaa u leexiyey. Waxaad ku tidhaahdaan baasha way qumaneed, meel fiican baad ku waday, laakiin waxaad ka hadlaysay markaad geysay muxuu ahaye Somaliland buu necab yahay iyo dhankaa markaad geysaad baash ka hadlaysa. War muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka mid xikun doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.